Ka Farxi ahaan ana waxaan aaminsanahay in make upka uu yahay horta khiyaano inta badan ragga lagu khiyaamo. Tusaale ahaan, marka anigu sidan hadda aan u madoobahay aan make up marsado, dadku waxay ii malaynayaan inaan midabka caddaanka aan u dhashay, laakiin iyagu ma ogo inaan make up marsaday. Marka mahmaha waxaa jirta ahayd ragga waxay dumarka kusoo xerogeliyaan been, runna way ku dhaqaan. Laakiin haddeerta mahmahdii way isbedeshay. Waxaa jirta in la yidhaahdo dumarku ragga waxay kusoo xerogeliyaan make up, madowna way ku dhaqaan.
Aniga shakhsi ahaan makeup la'aanta waxaan aaminsanahay inanta oo maro la'aana. Tusaale ahaan, marka aan makeup la'aanta ahay waxaan ka kalsooni badanahay marka aan makeupka marsanahay.
100% markii laga hadlaayo dumarka meelaha arooska markay yimaadaan ama xafladaha ay yimaadaan, waa kuwo u badan inay isticmaalaan make upka ma ay soo marsadaan. Markaas naftirkeeda gabadhu markay soo marsanayso, waxaa jirto gabdho kaleeto aan make upka isticmaalkiisa aanan ka helin sideedoo kaleeto. Haddaan soo qabto, markii gabadhaas la arko oo bilaa make upka ah, la yidhaahdo "Tan waa reebaadiyo, ma ilbaxay sameeyaa, goormee sheegsaan iska bedelaysa?"
Waxay ugu qurxoonaan lahaayeen waxay tahay siday tahay baan loo marsanin. Waxaad arkaysaa inan cad oo makeup qaab daran loo mariyo oo kalarkeedii aanan ahayn, inan madow oo loo mariyo kalarkeedii aan ahayn. Dabcan marka waxay ku xiran tahay reer magaalnimada qofka markaa makeupka marsanayo. De qaar waxaad arkaysaa makeupka markay marsadaan bahal ku noqonayo oon aad ugu qurxoonayn. Hablahana waan uga digaya, waxaan leeyahay kalarkiina marsada oo dee aanu noqonay gabdhaha geeska ugu qurxoonay inaga qurxiya makeupka.
Make upka markii laga hadlaayo isticmaalkiisa, horta dadka way ku fara badan yihiin. Hadda dumarkii sanadihii ugu dambeey waxaad u moodaa inay aad ugu badan yihiin. Waxaa laga yaabaa in qofka dumarka ah bishii $100 ama $200 markay joogteynta isticmaalkiisa ay u badato inay uga baxdo. Saas ay tahayna lacagtaas dumarka qaarkood waxay ka soo qaadaan ragga, ama baby cash ha ahaado ama baby love ha ahaado.